Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo shirka lagu dardargelinayo tayeynta tacliinta sare ee Somaliland, oo runtii mid aad iyo aad loogu baahan yahay wakhtigan aan joogno. Saad la socotaan taariikhaha tacliinta Somaliland soo martay, odayaashii iga horreeya ka warramay. Innagoo qudhaynu waxay burburkii kadib meel adag baan ku soo bilownay, meel hoose ayaynu ku soo bilownay tacliinta. Maanta meel fiicanna runtii waan maraynaa overallka marka la idhaahdo. Haddana maanta waxaynu u baahan nahay, jaamacadaheennu waxay ahayd hubka dhigidday ka mid ahaayeen, in dhalinyartii ku mashquuli lahayd wax kale ama qori haysan lahayd ama mukhaadaraad ku mashquuli lahayd in loo abuuro jaamacado. Hubka dhigiddii bay ka mid ahayd runtii. Waxaase hadda u baahan nahay labakaclayntii inaan labakaclayno oon jaamacadihii waxbarashadii tayadii aan aad iyo aad kor ugu qaadno, aynu tacliinta aan u leexanno waktigii hadda la tayeyn lahaa, aynu dunida la tartami lahayn, aynu soo saari lahayn aqoon-yahano aad u qiimo badan oo dalkoodana wax tara, hadday dibadu baxaana ka muuqda dibadaha oo magaca Somaliland iyo jaamacada ay magacay wataan magacoodaba matali karaa loo baahanya runtii. Guddigii sare ee tacliinta runtii waan ku noqonnay, waxaan ugu noqonnayna bal si loo dardargeliyo tayada tacliinta. Waxaan isla garanay in madaxweynuhu dib markaan u qiimaynay in la guddigu guddi madax bannaan oo aynu ku jirin jaamacadihii, sababtoo ah waxaa la yidhi qofku isagu isma daweyn kari, waa la daweeyaa. Qofkii la doonaya in maarata la tayeeyo ama la saxo, isagii inuu guddi ku jiro waxaa ka habboon inuu guddiga dibadda ka ahaado. Markaa waxaa imka laydiin dooray guddi madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo la rabo inay toosiso cid kastoo wax ka khaldan yihiin, cid kastoo wax ka dhiman yihiin, taliya tusaale bayna siiyaan. Jaamacadaha waxaa looga baahan yahay inay si wanaagsan oo shaqeeyaan, wasiirka cusub iyo wasaaradda guud ahaan iyo hay'addaasi guddigaas sare tacliinta. Waxaynu u baahannahay jaamacaduhu inay ku tartamaan marka laga bilaabo hadda inay tayo ku tartamaan, laakiin sida tiro ku tartamaan uma baahnin. Waxaad moodaa jaamacaduhu inay tiro ku tartamayaan, arrintiina ka dhigeen arrin baac mushtari. In yar baad moodaa jaamacadaha inay ilaaliyaan tirada iyo tayada ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay in wax wanaagsan la iskaga daydo. Jaamacadu waxaad moodaa isagoo ninku jaamacaddiisii 10 faculty ama 12 faculty maraysa ayuu wuxuu maqlayaa faculty bay jaamacad hiblaayaa furtay, isaguna isku dayashaad moodaa isku dayano, isna wuu iska furayaa un. War intaad faculty cusub furaysa, waxaa wanaagsan intaada hore tayayso oo jaamacad walba lagu majeerto. Adduunyada jaamacaduhu waddan kastoo jiraan, jaamacaduhu waxay ku kala taya fiican yihiin. Qolaba jaamacad walba faculty ku wanaagsanataa, tu beeraha ku wanaagsanaata, tu IT ku wanaagsanaata, tu injineer ku wanaagsanaata, tu caafimaad ku wanaagsanaata. Marka waxaynu u baahannahay in lagu tartamo tayada oo aan lagu tartamin tiro iyo intaasoo waxaa iga soo baxa arday ama intaasoo arday baan hayaa, looma baahna. Waxaynu annagu xukuumad ahaan haddaynaan gacmaha isku wada qabsan wax wada wanaajinno, dhammaantiin ummadda reer Somaliland wanaag bay wada rabtaa. Kolkuu qof walba hadlayo, uu meel joogo ama fagaaraha ka hadlo ama hoos loo hadlee, qof walba wuxuu rabaa in wax wanaagsanaadaan. Markaan dee wanaaggaa ka hadlayna inaynu wanaagga wada muujinno. Nin kastoo xil hayaana oo xilkaa loo dhiibay waxaa ka koowa inuu daacad ka noqdo, ummaddana cadaalad iyo dhexdhexaadnimo uga xaqsooro. Cadaalad meel walbay soo galaysaa. Ka jaamacadda haysta looga baahan yahay cadaalad, ka xukuumadda meel kasta jooga xilku doonaha lahaadee ayaa cadaalad looga baahan yahay. Waxaynu wax ku hagaajsan karnaa inagoo wanaagga aan doonayna u wada guntanna inaan wax wada wanaajino. Haddaynan markaa u wada guntan oynaa idinku nagala shaqaynin wanaagga iyo isbeddelka tacliintu, hadday ilaa salka hoose in laga soo wanaajiyana waa mid meesha ku jirta. Waxaan ku dadaalna anagu kolba intii taalka dowladda in tacliinta hoosta laga soo saxo, hoose dhexe ilaa secondary, dabeedna arday u qalmay jaamacad gala aynu gaadhno insha Allah. Awooddeenna iska xadidan dhaqaalaha, laakiinse waxaan ku dadaalnaa in isbeddel badan la sameeyo oo wataa la dhisay meeshii macallimiinta lagu tababarayey si macallimiin tababarani ay iskuullada ugu dhigto. Marka waxaan dhammaantiin iga rajaynayaa inaad hawshaa dee intay waqtigeedii hadha inaad ka doodaan sidii ay tacliintii tayada loo gaadhi lahaa, iska shekeedaad sii wadaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum.